Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabada 1da Luulyo oo ku beegan xilliga ay xorriyadda qaateen koonfurta, islamarkaana ay midoobeen labada gobol. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu fariin u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama maanta loo dabaaldegayo munaasabada 1da Luulyo. Xeryaha qaxootiga Ifan waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabada 1da Luulyo. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada Puntland waxa ay maanta burburiyeen shirkadda Goolis. Saaxiibyal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkalena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada 1da Luulyo oo ku beegan xilliga ay xorriyadda qaateen koonfurta, islamarkaana ay midoobeen labada gobol, waa waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo maamuusaya halgamayaashii dalkan usoo halgamay ayaa waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, isagoona tilmaamay in maantay tahay maalin ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in niyadda shacabka Soomaalidisa ka dhex bixin xusuusta halgamayaashii dalkan usoo halgamay, islamarkaana naftooda usoo huray. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo qeybka guddigii qabanqaabada ee munaasabada 1da Luulyo ayaa dhankiisa hadalla uu jeediyey waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaalida ay fahmaan in maantay tahay maalin weyn, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan marin habaabinin. Xeryaha qaxootiga ee Fana maanta waxaa si weyn ah looga dareemay munaasabada 1da Luulyo. Welihiina Macalim ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo guud ahaanba Soomaaliya iyo deegaanada ay degto Soomaalida si weyn looga dabaaldegayo maanta 1da Luuliyo oo ah maalintii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga ee 1960-kii, ayaa sidoo kale meelaha sida weyn looga dabaaldegay waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaan aan saxar lahayn baan idiin sidaa, salaan aan saxar lahayn baan idiin sidaa. Salaamu calaykum kulligii, sidee tihiin?
Anigoo Soomaali ah oo asalkeyga Soomaaliya ka soo jeedo oo intaas sana qaxooti ah, qaxootigana sagaal carruuraan ku dhalay, alxamdulilah, shukru, Ilaahay ugu nabad yeela. Laakiin waa dalkeena ma aha, dalkeena waa Soomaaliya. Marka qaxootiga Allah naga bixiyo. Ilaahay annaga Soomaali Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Halkan aan ku sugannahay waa xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xarunta dhallinyarada. Boqolaal dhallinyaro ah oo ka mid ah dalladda xerada qaxootiga Ifo, ururka haweenka ayaa ka soo qayb galay munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa sidoo kale laga daaray heeso wadaniyiin ah oo muujinaya amaba soo jiitay qulubta boqolaalkii shacab ee ka soo qayb galay.
Calankan dugsaday cidayda hooyo qaranka xusaday calaamada uu lahaaye casiisii ku deeqo.
Dhanka kale, dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa hadallo dhiirigelin ah ka jeediyey, iyagoona sheegay in midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah.
Soomaali dhammaan meel kasta ay joogta caalamka daafihiisa, waxaan halkan nooga dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo waa maalintii Soomaaliya ay midowday. Waxaan salaan diiran inta oga dirayaa madaxda Soomaaliya uu ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, annagoo ka soo salaamayno xarooyinka qaxootiga ee Dadaab, xaro ka mid ah ee Ifo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ururka dalladda xerada qaxootiga Ifo ay ugu horeeyaan Siyaad Tawane Aadan Xalane iyo sidoo kale Mudane Cabbaas ayaa si weyn baaq ugu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in ay xilligan la joogo xilligii dib u eegis lagu sameyn lahaa dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, maadaama halkan ay ku nool yihiin in ku siman amaba sannado fara badan oo kor u dhaafaya 35 sano.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ilaa amar, hambalyo. Maanta waa maalin wacan, waa maalin qiimo badan, waa maalin nagu weyn, soo maahan? Soomaaliya ha noolaato. 1-da Luulyo waa maalin qiimo badan, faa'iidooyin fara badan aa noogu jirto. Da'yarka Soomaaliyeedna waxaa fiican in maanta oo kale looga sheekeeyo maalintaa waxa ay tahay iyo waxa ay ku astaansan tahay, oo ah gobonnimadii, midnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed.
Kooxda Daacishna waxa ayaa burburiyeen shirkadda Goolis. Cabdulqaadir Xasan Barrow.
Wararka ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda Daacish ay qarxisay anteeno ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Goolis, taasi oo xiriirin jirtay deegaano dhowr ah oo ku yaala dhulka buraleyda ah ee Puntland. Anteenadan la qarxiyey ayaa waxay ku tiilay tuulada Sheebaab, waxaana la sheegay in kooxda Daacish ay u adeegsatay miino. Lama soo warin wax khasaaro nafeed oo ah oo ka dhashay qaraxa, balse waxaa burbur xoog badan soo gaaray qalabkii isgaarsiinta, iyadoona hawada ay ka baxday isgaarsiinta deegaanada ku dhow dhow tuulada Sheebaab. Weerarkan ayaa saameyn toos ah ku yeeshay dadka ku nool deegaanada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, maadaama isgaarsiinta ay muhiim ay u tahay isku xirnaanta shacabka, ganacsatada, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shaqaalaha gurmadka degdega ee ka howlgala dhulka buraleyda Calmiskaad. Inta la og yahay, tani waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa oo kooxda Daacish ay hawada ka saareyso shirkadda isgaarsiinta ee Goolis oo ku taala deegaanka Sheebaab, oo ah goob muhiim u ah isku xirka deegaano badan oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad. Dhammaadkii bishii Abril ee sanadkan, kooxda Daacish ayaa sidoo kale waxay dishay shaqaalo ka tirsanaa shirkadda Goolis iyo sidoo kale xubno ilaalo u ahaa, kadib weeraro ka dhacay isla aagga Calmiskaad. Weerarkaasi ayaa waxaa qeyb uu ka ahaa cadaadiska ay kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku haysay shaqaalaha shirkadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Puntland.
Warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, anaga intaan ugu ducaan ahay, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.